Maalmo magaalada Muqdisho ay ka nasatay qaraxyada kooxaha madax jibiska iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kale. Muddo dheer kadib waxaa la dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon Xaaji Xuseen Jimcaale oo ka mid ahaa nabadoonnada sida weyn Muqdisho loogu garanayo oo lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xilli doorasho haddii la gaaro, odayaasha dhaqanka sidan ayaa loo xasuuqaa. Nabadoonaa la dilay isagoo masaajid ka soo baxaya salaadii cishaha ayay dable hubaysan dishay, lama garanayo. Nabadoon ayaa gaarigiisa qarax loogu xiray iyo waxyaabo kale ayaa dabcan maqlaysaa. Haddaba ma mid siyaasadeedaa dilkan mise waa mid ay soo abaabuleen kooxaha argagixiso? Waxaan il gaara ku eegaynaa waxa ka soconaya magaalada Muqdisho. Magaalada banaanbax ayaa ka soconaya oo dadkii dareenkooday dabcan muujinayaan, aad ayayna markaas uga xun yihiin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maciishadii waa ay qaaliyooday, shacabka jidadka ayay buux dhaafiyeen, waxaana la arkayaa muuqaalo markaasi dhif iyo naadira. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud waxyaabaha uu ku dhaqmayo waa waxyaabo mararka qaar qof ahaantaada ku dhibaya. Bal ninkan odaga ah ila eg dhibaatada uu tirsanayo iyo waxa uu yidhi.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa hooyaday oo 90 jir ah xalay bannaankii dibadda ay seexatay, qobaha ku dhacay. Walaalo, maadaama aad tahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, hooyaday waxay dhashay 12 wiil oo aniga aanu yarahay. Halkaas waxaa kaaga cad marka in adigana ay ku dhali karto oo aad lagaa rabo in aad u jiirnaxdo sida hooyadaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, walaalow, haddii annagu aan qaldannahay oo sharci aanan haysan, bannaankana dhig. Haddii sharci aan haysanno, waxaan kaaga baahanaa hiil. Haddii arrinkaas aad ku soo bixi weysid, ogow waxaan u tegi doonaa kooxaha mucaaradka ugu horreeya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa saaxiibkay aan ka wada.
Waa hagaag. Haddaba waxaan eegaynaa wararkaasi oo dhan. Madaxweynaha waxaa leeyahay waa nin aada u arxan daran, hooyaday adiga waa ay ku dhili kartaa buu adeegsanayaa ninkan odaga ah, waxaana uu leeyahay bannaanka in aad caawa seexiso, gurigeediina biliqaysato, dhibaato intaa la egna aad u geyso, waa waxaan aada uga xumahay ayuu dabcan adeegsanayaa. Magaalada dadkii ugu badnaa ayaa lagu xirxirayaa, eedeymuhuna way isa soo tarayaan. Haddaba waxaan eegaynaa wararkaas oo dhan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mawduuceena. Dabcan sida ah hordhaca muuqaalkaba aan kugu sheegay, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay, Allaha u naxariistee, mid ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaalida, weliba kuwooda aadka loo garanayo ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Ilaahay naxariis janna ha siiyee, nabadoon Cali Xuseen Jimcaale oo ka mid ahaa nabadoonnada sida weyn Muqdisho loogu garanayay ayaa lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Degmada Wadajir waa degmada ay ka dhacaan dilalka ugu badan markii degmooyinka kale la barbar dhigo. Sidaas waxaa bartiisa Facebook ku qoray guddoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Ma intii laamaha amnigu ku mashquuleen afduubka bajaajleyda ayaa cadowgii eeyaha naarta magaaladii dib ugu soo laabteen? Macalin Mahdi miyuu ahaa midkii doraad lahaa? Ma waxaad u xiisteen dilalkii iyo tacsidii oo waan idinku fasaxnaa? Dabcan waa uu siyaasadeeyey Caliyare Cali dilka nabadoonka sida muuqanayso, laakiin ilaa ay hadda cidda dishay si rasmi ah looma ogo. Waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab barahooda bulshada iyagoo taageera aysan weli ku sheegin ama ku sheeganin in markaasi ninkan odaga ah ay iyagu dileen. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya wax wara kama soo bixin dilkan ayaana daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba magaalada jawigeeda waa uu deganaa, laakiin waxaa caqabad ay ka dhex taagnayd gaadiidleyda loo yaqaan wadayaasha mootobajaajta iyo dowladda oo markaasi canshuuro xad dhaafana ka qaada, sidoo kalena aan markaasi siin adeegyadii ay u baahnaayeen. Waxaa kale oo xusid mudan in bajaajleyda muddooyinkii ugu dambeeyey xabsiga lagu garay, oo xitaa dumar kaxeeya gaadiidka mootobajaajta ayaa markaasi xabsiga la dhigay. Tan iyo xilligaasi waxaa soo baxayay xogo iyo macluumaad markaasi magaalada jawigeeda ku saabsan. Geesta kale, sirdoonka Soomaaliya ayaa ku guuleystay abuurista unugyo wardoon oo ku jira gudaha kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaashii la dilayna sababta sii badinaysa waxaa leeyahay waxaa batay sirdoonka ku jira gudaha Al-Shabaab ee nabad sugidda la shaqeeya ama Maraykanka. Sirdoonka Soomaaliya ayaa awood ballaaran ku dhex yeeshay ururka Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay, taasoo fududeysay in la dilo horjoogayaal, halka kuwo kalena ee markaasi la fashiliyey weeraro qaraxyo iyo kuwa si toosa kooxdu ay u fulin jireen, sida xogta markaasi ay sheegayso. Hay-adda NISA ayaa ka takhallustay 4tii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 30 horjooga oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaana markaasi ugu dambeeyey toddoba horjooga oo lagu dilay deegaanka Dumaaye oo hoostaga degmada Xardheere ee gobolka Mudug. Waxaana isla xubno kale oo Shabaaba oo madaxa iyaguna lagu dilay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ila sirdoon oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in hay-adda sirdoonka dalka, gaar ahaana tan NISA, ay ku guuleysatay abuurista unugyo wardoon oo kooxda dhexdeeda ah. Warkaas oo lagu daray hadal dhowaan uu soo saaray Mahad Karate oo ah ku-xigeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, uu markaasi ku sheegayay inay cafis u fidinayaan sirdoon kasta oo dowladda la shaqeeya haddii uu isa soo dhiibo kana tanaasulo. Waxaana uu muujiyey in Al-Shabaab durbe ay qiratay basaasiin xaddhaafa oo lagu dhex beeray, sida dabcan markaasi muuqanayso. Toddobaadyo ka hor ayuu sidaan oo kale ama sidaan oo kale kooxda Al-Shabaab waxay sameysay in ay toogasho ka fuliyaan meelo ka tirsan Kuntuwaarey iyo deegaano kale oo ay ku sheegeen in xubno basaasiina la toogtay. Maanta ugu dambeysay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, Al-Shabaab waxay ku toogteen shan qof oo ay ku tilmaameen in ay ahaayeen jawaasiis la shaqeysa Maraykanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, beegsiga iyo baacsiga ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab hadda waxa u muuqdaa mid markaasi sii laba jibaarmaya, iyada oo hay-adda ama hay-adaha wardoonka ay muujinayaan kordhinta beegsiga horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Hay-adda lahaa jirto oo la yidhaaho hay-addan oo magaceeda oo ma kara aniga, waana hay-ad dawliya dadka wax kala gaarsiin marta. Iyadoo baaq jeedee waa la arkaa, laakiin iyadoo wax dhiibaysa ayaantaa waaba iga furjuq. Baaq lay jeedee 2 milyanay hesha waa lagu leeya, walax kasoo baxayana ma arkin. Marka raalli ha la ahaado. Shiinaha wuxuu sii gelayaan arkaya, iyadoo soo baxaysana ma arko. Sarta ugu dheer oo taawarka Dubay camalahay ku leedahay, haddoobankii Dubay sidii u daba marta inay u daba marta rabin, ummadday wax ka qaadaysa waxa ku soo celiso. Haddii kale afkaynaan furaynaa, islaamanka iyo ragga wax kusoo dirsadaan leenahay ka bedele maas kusoo dira oo Dahabshiilaan been saaraynaabo. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga hadlo masiibada dalkan ka dhacdo, dadii adduunyaba galaafatay oo abaaraha. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cawo dhexdaasa $700,000 ah hay-adda dalkan Allaha dhowree la yidhaaho Hormuud Foundation ay taageerto, Hormuud Daweyn iyo Bangi Salaama, waa 700,000 oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo hawada soo gelshay, khayr Allaha siiyee, oo loo baahnaay oo maanta maalinaan ahayn lagu nacfi doono. Beriga waa adduunyo, berrina waa aaqiro. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Xoolahaas waxay yimideen maalin loo baahnaay, maalin loo baahan yahaana lagu nacfi doonaa. Inta shiiqa ka bilowdo ee biyotoniga oo ugu yaryahay Hormuud Foundation oo ku jiro meelaha kelyaha lagu meyro isbitaalka ay ka mid tahay meesha la yidhaah Beeko oo Bangi Salaama ka mid tahay, ay diyaaradda Daalo weyninka badan loo xidka daadguraysa ka mid tahay. Meel la arko oo Hormuud joogto kalama gaaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloon rabaa 300 ilaa 400,000 oo dollaray waxay ku bixisaa dad iska tabaalaysan oo inta lagu daawey waayo amba wadnaha ka duleelo caruura ay dibadda u qaado. Deeq waxbarasho oo 120 qofooda oo waxay dhiibtaa dibadda wax lagu soo baro, dadka la yaso oo la haybsoocay waxbarasho ka bixisaa. Isbitaalka iskoolka indhoolayaashay taageertaa. Waxaa ku yiila dalkan laba, waxaa ku yaala isbitaaloo public ah, Martiini iyo wuxuu ahaay iyo Banaadir.
Banaadir waaga iidaa gacanta ku haysa shidaalka iyo waxyaalahaas. Dahabshiilna waxaa la yidhi meeshaan Martiini wax ku taageer. Maray waxay keentay oksijiinno aan furmayn, ugumana naqanin Martiini dambe uma naqan. Waxaa kaloo ka daran, sanadkan gudihiisa ninka ugu sarreeya Dahabshiil Muqdisho uu yimid. Dadka waqooyi, koonfurta Muqdisho, koonfurta Soomaaliya ka shaqeeyo o dhan oo Dahabshiil ka shaqeeyaan waa la ruqseeyey. Hal qofoo beriga qaaraan aan ka qaadayna ma joogto. Waxaan rabaa Dahabshiil hadday isleedahay dadka koonfurta dego aqniyaad waayay, baabul sakaad ay noo dabaqayso, dadka waqooyi joogana faqara waayo waa ku cele ay leedahay, waa ku qaldantaha. Inta waa ka shaqaysataa. Waxa laga arko sarta ugu dheer oo taawarka Dubay camalahay ku leedahay. Haddoobankii Dubay sidii u daba marta inay u daba marta rabin, ummadday wax ka qaadaysa waxa ku soo celiso. Haddii kale afkaynaan furaynaa, islaamanka iyo ragga wax kusoo dirsadaan leenahay ka bedele maas kusoo dira oo Dahabshiilaan been saaraynaabo. Maxaa yeele nalama shaqayso, waana isir soocdaa, dadkayniyay ruqsaysaa, wax inay nagu darsato ma rabto. Waxa waaye caloosheeday noo soo safrisay, mana ka yeelayno. Waxaan rabaa meeshaan abaaraa dhacday, abaar xoolaadaa dhacday, abaar dadeedaa dhacday, wax nagula soo noqo. Bangiyada gaarka loo leeyahay naftirkooda waxba kuma arkow haayo. Aniga saxaafaddana waa dayaa, magaalada oda joogana waa ahay. Bangiyada gaar loo leeyahoo rabaan inay dhismooyinka qurquruxda badan la dhisaan wax ku darato. Hormuud waxay ku raysaa isbaalkii bangigeeda wax oo waxaa ma qaato. Beriga dayn haddaa ka qaada tagto, xoolo kubeedaha laguugadaa inta laguu qaymeeyo sariir amba walxaa laguugadaa maane, ribo inay ku saarato lagama yaabay lacag kaaga qaadato. Waana ku mahadsantahay dad diin lahaana xukumo, madaxdeedana wixii u heri Allah u barakeeyo. Manay waxbarasho tahay bixiyowhe, manay dad la haybsooco tahay ka bixiyow haysaa, manay keliya la dhaqaayay dhaqow haysaa, manii xataa la fiirsaayo waraabe iyo libaax xataa waa keenta. Dadka maskaxda xanuunaya dibaddan kusoo saaqiday xataa meelay ku dalxiisaanay u samaysa. Hormuuday wixii ku heri Allah kuu barakeeyo, foundationkeedana Allaha barakeeyo. Dad sharaf lehoo waxay qoratay dadka la shaqeey yaqaan aqoonno lahay qoratay. Waxaan rabaa bangiyada gaarka loole amaley bangiga bangiyadan dalkan buuxow iida xataa waxay leedahay qayb isgaarsiinahay leedahayoo Samteela la yidhaha, waxba ka sheegi mayna, Somtel waa iska tabaryar tahay, laakiin Dahabshiil dahabaan shiilaahay leedahay waqooyi inuu qaadaa. Waana mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan mid ka hadlo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsayaa gacno aamina xoolahaas in la keeno oo guddi isku dara la sameeyo. Guddigaas ay ka koobnaato dadka bulshada, ay ka koobnaato haween leh oo rag leh, aqoon-yahan leh, qabiir kasta leh. Xoolaha afka qofka in lagu hubsadaa la rabaa. Hay-ad dhan lahaa jirto oo la yidhaaho hay-ad dhan oo magaceeda ma kara aniga, waana hay-ad dawliya dadka wax kala gaarsiin marta. Idoo baaq jeedee waa la arkaa, laakiin idoo wax dhiibaysa ayaantaa waaba iga furjuq. Baaq lay jeedee 2 milyanay hesha waa lagu leeya, walax kasoo baxayana ma arkin. Marka raalli ha la ahaado, aniga kumana taagna meeshaas labow ma hayo, laakiin Shiinaha wuxuu sii galayaan arkaya, idoo soo baxaysana ma arko. Marka soo dhawaa dhawaana mahadsanti.